Marka arrintaa xilka iyo diinta Islaamka waxay ka tiri dumarka, halkaa aynu gudubno.
Xilka waxa weeyaan diinta Islaamka sida oo Ilaahay ka yiri waxay tahay ruuxa dumarka ah waxa weeye in ay qabsato, in ay xukun qabato xaaraan kama ahan ee waajib bay ku tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku yiri: "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa mina." Qofkii aan danaynin oon isku shuqlin umuuraha muslimiinta nagama mid ahan. Marka qofkii buu yiri xadiidka nabigu leeyahay ee ma ahan marka raggii ma ahan. Taas waa mid. Midda kale, Ilaahay waxa uu yiri: "Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacdin." Ilaah wuxuu ku jawaabay markaas: anigu ma dayacayo shaqada uu qabtay qof uun adinka idin ka mid ah, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, waayo qaarkiinba qaarka kale ayaa ka timaadeen oo labadiina macnihii midba midka kale ka yimid baa tiin ka samaysmay. Ilaahay waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay oo kaleeto, aayad kaleeto aan soo qabto, Ilaah waxa uu leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari." Waxa uu leeyahay Ilaahay leeyahay mu'miniinta nimanka ah iyo mu'miniinta naagaha ah bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayay weli u yihiin. Ya'muruuna waxay kulli marka wada amrayaan bilmacruuf, wanaagga oo anshax wanaag iyay ka shaqaynayaan, dadka way talinayaan weye. Ya'muruuna bilmacruuf waxa weeyaan madax bay noqonayaan, maamul bay samaynayaan, management iyo waxaasoo dhan iyay gelayaan. Marka waxa weeyaan xumaan wanaaggiina way farayaan, xumaantiina way reebayaan. Ha, yacni marka waa maamul bay hayaan rag iyo dumarba. Marka waa inay saas ahaadaan baa laga rabaa. Marka labadooduba waxay farayaan wanaagga, way talinayaan weye oo way maamulayaan. Markaas samaha iyo anshax wanaaggay farayaan dadka, xumahana way ka reebayaan. Marka halkaa iyada ah waxa weeyaan booliis bay madax ka noqon kartaa, qaaliyad bay noqon kartaa, madaxweyney noqon kartaa, ilaa tala meesha wada tahay iyo amrid bay tahay halka ay ka tahay. Camalkana Ilaah waa ka yiri qof walbaba, nin ahaya naag ahayaaba, qof walbaba camalkiisa Ilaahay ma dayacayo, inta uu waajibkiisana inuu kasoo baxo weeyaan. Macnaheedu marka waxa weeyaan waajibaad isku mid ah ayaa rag iyo dumar wada saaran, xag cibaado iyo xag camal shaqo ahaan labadaba.
Waa tahay. Marka xaggee sheekadani ka timi ah dumarka looma ogola in ay rag maamulaan, maadaama doorashooyinkii Soomaaliya soo dhow yihiin ay iyo Somalilandba ay dumar badan isu diyaarinayaan inay baarlamaanka iyo ka qayb galaan, jagooyin doonayaan? Marka dhalinyaro xataa waxa soo saartay, sheekhiyo badan baa ka hadlay: dumarka gurigiina fadhiya, ninkaagii baa kuu maqan, walaalkaabaa kuu maqan, aabbahaabaa kuu maqan. As if gabadh kastaba aabe iyo walaal iyo ninu wada maqan yahay, wax micnay samaynayso ma jirto, ma garata? Soo kuwa banaanka wada fadhiya darayadu ka dheragtay, yaa u maqan kuwa dayacu ka dhargay? Anyway, markay nimankooda u meherinayaan naagaha kaleba ma yidhahdaan, "War naagtii hore iyo carruurtii hore xaggee ku og tahay?" Ma yidhaahdaan, ama ma biisha ma yidhaahdaan. Laakiin hadda waxay leeyihin nin baa kuu maqan, walaal baa kuu maqan, wiil baa kuu maqan, aab baa kuu maqan. That's not true, maaha wax caqligala maaha. Xaggee sheekadaasi markaa ka timid, dumarku rag ma maamuli karaan?
Sheekadani waxay ka timid hal xadiis oo xadiidkaasi uu aad iyo aad u daciif yahay, oo maxay to macnihii marka koowaad nebiga kama suurtoobin. Haddii hadalka uu nebigaa yiri la yiraahdana, sida ay u sheegayaan maana waa si kale. Marka xadiidkan sheegayaa, xadiidku wuu kala aflaynayaa oo ilaa afar shan nooc ayuu ku yimid hadal, oo waxaa ka mid ah midka ugu caansan waxaa weeyaan: Lan yuflixuu qawmun wallow amrahum imra'atun." May liibaanayaan qoon ay qoonkii ay dumar tala saarta, taladooda dumar u dhiibtaa. Waa si kaleeto haddana wuxuu yidhi: "Ma aflaxa qawmun wallow amrahum imra'atan." Haddana marka adigu shan nooc af buu u kala hadlayaa xadiidku. Meesha waxaa muuqata waxbaa qaldan.
Iyo hal eray oo la wada yaqaano hadduu yahay oo isku si ah, waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Taa waa cilad. Cilada kaleeto waxay tahay oo ku kooban tahayba ninka soo wariyey xadiidkan, hal nin baa soo wariyey gebigiisaba. Meesha axaadiidta ay waa axaad baa la dhahaa, marka kan waa halkeliyaale. Xadiidta wax soo warisa milyan qof baa laga maqlaa, qaarkood boqolaal qof baa laga maqlaa, milyan maahane boqolaal adi waxbaa laga maqlaa, laakiin kan hal nin baa laga maqlay. Ninka laftirkiisu muxuu ahaa weeyaan? Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Abaabakrata. Ninka Abaabakrata haddaba maxaad ahayd? Abaabakrata wuxuu ahaa nin bad credit ah, dhowr jeer beeno lagu qabtay, oo xilligii Cumar bin Khadaab lagu karbaashay been uu sheegay awgeed, oo nin markaa beenba lagu soo bartay buu ahaa horta. Intaasay sheekada ku xiran tahay. Marka ninka isaga ah war ma laga qaadan karaa weeyaan su-aasha horta. Sunno haddaanu raacayno, sunnadii waxa weeyaan Caaisha radiallahu canha. Soo qofkii dadka aan sunnada ka qaadanayno ma ahan. Macnaha nebiga marka sunnada ku xigta aan qaadanayno waa inay Caaisha ahaataa. Caaisha marka waxaa weeyaan waxay samaysatay ciidan, ciidan bay la baxday boqolaal kun oo qof gaaraya oo rag ah iyo dumarba leh. Jabhad bay samaysatay, waxay la dagaalamaysay laba ciidan oo ah ninka la oran jiray Mucaawiya iyo Cali oo laba kala ah, iyo labadooduba ayadana ay lahayd xisbi siyaasi ah iyo oo xisbi oo haddana jabhadna lahayd. Marka xukunna way doonaysa, xukunkiina way qabanaysay, ciidan taliyo ciidanna way ahayd Caaisha. Ujeedooyin badan baa hato, laakiin kor iyo hoosba siyaasiyad bay ahayd oo siyaasaddiina way haysay, ciidankiina way haysay.
Oo asxaabihii laftoodii bay qaar hogaaminaysay.
Way hogaaminaysay, asxaabtii qaarka ugu waaweynaaba hogaaminaysay, uguna badnaaba, ciidankeedaa ugu badnaa. Marka qofkiisa ahayd oo nebigana maaragtay xaaskiisa ahayd, miyaanu annagii marka maantay dhahaynaa way qaldanay ama ka cilmi badanay ama waxaas? Taas waa logic inaan samaynaa.
Ilaa asxaabihii noolaaba ma odhanin, markaa noolaa may odhanin naga fadhiiso Caasha.
Noolaaba mayna odhan. Ha, eeg, marka waxaa kaloo jirtaa micnaha Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu ku sheegay oo dumarka wax hogaaminayay oo uu ku ammaanay, oo waxaa ka mid ahayd maxay too Suleekha baan u naqaanaa, Saba, haweeneydii hogaaminaysay, oo markaa waxay hogaaminaysay Soomaaliya, meesha hadda Somaliland la dhaho, iyo Yamanta waqooyi ee hadda annagana soo xigta Cadan, intaas.
Queen Sheba, Queen Sheba.
Ha, Queen Sheba. Marka intaas haysatay, nus Yeman ah iyo nus Soomaaliya ah ayay ka talin jirtay. Markay ka talinaysay halkaa oo aan Saba waxaa laysku oran jiray, Saba laysku oran jiray, wuxuu weeyaan waata Nebi Sulaymaan marka u tegaysa oo muslimaysa. Marka Ilaahay markii uu Nebi Sulaymaan warqadii usoo diray, waxay tiri: "Yaa ayuhal malow inii ulqiya kitaabun kariimun", kitaab wax kitaab qiimaysan baa la ii keenay bay tiri, oo weyn oo buug weyn, macnaha warqad weyn weeyaan. Inuu min Sulaymaana, Sulaymaan buuna ka yimid, oo wayna bismillahi raxmaan raxiim baa ku qoran. Bismillahi raxmaan raxiim wuxuu ahaa marka stampkii ama waxaa la dhahaa af Soomaaliya timbre, shaabadii oo Nebi Sulaymaan ayaa bismillahi raxmaan raxiim ahayd. Tii bay ku aragtay shaabadii Nebi Sulaymaan wayay tiri, wuxuuna leeyahay ii imaada idinkoo muslima. Marka waxay tiri marka bal idinku tala keena, maa kuntu qaadicatan amran, macnaha idinka la-aantiin anigu ma amar ma go'aansado, waad ogtihiin inaanan dictator ahayn oo keligay talada goosane, idinkaa golihii wasiirada iyo baarlamaanka iyo bal tala keena bay tiri. Muwaadinimadaasay ku dhaqmaysay. Markaasay iyagii raggii waxay dhaheen: "Maxay naga qaadayaan kuwan? Wallahi waan haddaan ku bilaabaynaa." Waxay dhaheen macnaha annagu waxaan nahay qolo xoog badan, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin bay dhahaan, annagu kuwa awood badan oo dhibaatooyin badan oo bur qabarjiyaal baan nahay wax laynayaa, ee markaa ha u bixin, waanu weeraraynaa, annagaaba ka hormaraynaba. Markaasay warbal sigay tiri, arrintu saa ma ahane. Waxay tiri: "Hadda waxaan samaynayaa xiilad kale. Haddaba taladii aniga maigu wareejiseen?" Ha, adaan ku wareejinay oo noo ga-an. Waxay tiri: "Waxaan samaynayaa," tiri, "hadiyad baan u dirayaa." So iyagu may dhihin hadda noo imow adaa muslimada, xoog amar naguma siin annaga, hadiyada laaluush naga daayo buuqa baan ku oranayaa bay tiri. Waayo waxay tiri kuwan hadday dadkan hadday yimaadaan, waxa weeyaan Ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Hadday nimankan muluugta, waxay tiri, hadday qolo soo galaan ay qabsadaan, kuwooda madaxda ayay dhulka gelinayaan. Ma aha in laga raayey, waa inay dadkeeda iyo nafteeda badbaadinaysay, oo waa xikmad weyn oo hadda Carab oo dhan ku dhaqan. Macnuhu waxa weye maamul wanaagay ka mid tahay iyo tashiga iyo wixii oo dhan. Sidan marka Ilaahay maaragtay uu Qur-aanka inoogu sheegayaa, marka uu Ilaahay uu inoo sheegayo Maryam calayhi salaam, marka uu ku yiri hooyadeed ay tiri: "Inii wadactu untha", qof dumara baan dhalay bay tiri. Marka "walaysa dakaru kal untha", labka iyo dhadiguna isku mid ma ahan. Marka ay saa dhahayso, iyadoo waa aqoonteedii, laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahay: annagaa ka naqaano qorshaha, maxay ka ogtahay camal iyada, annagaa ka naqaano qorshihii oo waan ognahay inay iyadu rag oo dhan ka fiicnaan doontaan kutusaya camal Ilaahay yiri.
Intaan wadamada reer galbeedku ay Margaret Thatcher keliya lahaayeen, imisay soo lahaayeen wadamada muslimiintu? Ilaa haddeer 13 dumarabaa head of state noqday, wadamo maamulay. Tii ugu dambeysay haddeer ay tahay madaxweynaha Singapore. Wadamada haddeerto dhibaatooyinkan mugdigan adduunka la soo kulmay foosh xun ee waktigan cidhiidhka lagu jiro, wadamadii hadda beramoosay oo dhan ee wadamadoodii ka soo saaray mugdigii iyo dhibaatadii ka badbaadiyey, waxa 10-ka wadan sideed baa ah wadamo ay dumar haystaan.
Muslimiinta ayaaba u badanba horta ay dumar intay soo xukumeen. Tusaale, marka wadamada ay muslimiinta ay dumar soo xukumeen ay hadda intaan anagu noolayn keliya aan kasoo qabsano tusaale, waxaan tusaale kasoo qabanaynaa Bakistan. Bakistan ilaa hadda adduunka o dhan waa la col, waa lala dagaalamaa, waxaana loola dagaalamaa mar
Waa wadanka nuclearka dee, haa.
Nuclear bay samaysteen ayadoon wax muslim oo nuclear ku fekeraa ayna jirin. Goormay samaysteen? Benazir Bhutto markay xukumaysay. Benazir Bhutto waa inan dhalinyaraha iyadaa meesha qabsatay, way xukuntay, ilaa sideed ilmaahay ku dhashay, carruurteedana saasay u dhalaysay. Waddankan waxay gaarsiisay nuclear power bay gaarsiisay. Marka maanta oo rag ay xukumayaanna waa kaa, waa wadamada ugu faqiirsan hadda Asia ku jirtaa Bakistan. Waddan kaleeto, inkastoo dagaal iyo ka bixi waayeen, ayaduna dictatorad noqotay, waxaa jirta Xasiina Qaasim baa la dhahaa. Gabadhayda marka waxaan ugu magac daray ayada Xasiina Qaasim, gabadhayda yar la dhahaa.
Madaxweynaha Bangladesh waxay xukumaysay imise, dhowr iyo 50?
40 sano ka badan bay xukumaysaa, 40 iyo dhowr sano xukumaysaa. Marka waxa weye waa way xukuntay, way nidaamisay dalka, laakiin dee xukunka ay isku dhejisayna waa arrin kale, dictatornimo raggii la wadaagtay. Marka tan kaleeto meesha la Singapore, Singapore dhaqaalaha adduunka oo dhan meesha lasoo dhigto weeyaan, dhaqaalaha adduunka oo dhan ba meesha yaallo weeyaan. Waxaa xukunta gabadha muslimadda ah ee jilbaabka qabta.
Weliba xijaabi ahe, exactly, hahe, maasha Allah. Waynu isu soo noqonaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar kaleba waynu isu soo noqonaynaa, waayo de wax badan baa isugu keen hadhay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.